Subax wanaagsan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Soomaaliya waxaa laga jartay dhaqaalo xooggan oo lagu bixi jiray ciidamada xoogga dalka. Xogta xatooyo ka socota dalka oo sababtay in Midowda Yurub uu joojiyo dhaqaalihii uu bixin jiray. Indhacadde waxa uu sheegay sababta uga haray dagaalka ka dhanka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka soo muuqday furmaha hore ee dagaalka iyo abaabul dagaal oo xooggan oo ka soconaya qeyba ka mid a gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Waxaad iisoo gudbin doonaa xog arrimaha daaran. Waxaa kale oo barnaamijkan khiyaari ku daawan doontaan maxaa laga filan karaa taliya Dayax oo loo magacaabay xilka taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka. Soo dhowaada khiyaaray, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada Soomaaliya caalamka intiisa kale ugu waaweyn. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka, waxa uuna u magacaabay Korneel hore Dayax Cabdi Cabdulle oo hadda loo magacaabay gaashaanla sare ama loo dallacsiiyey. Magacaabista taliya Dayax ayaa timid kadib markii uu howlihiisii loo egmaday gabay taliye Axmed Aadan Cali oo lagu bedelay Biixi. Taliye Axmed Aadan ayaa in muddo ah oo ku siman 90 cisho ku dhowaad xilka haya, mana jirto ilaa iyo haatan wax tallaabo ah uu qaaday oo la xiriirto dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Sidaas awgeed waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan ah in xilka qaadis uu ku sameeyo taliyaha, isaga uu ku bedelay Dayax. Dayax waxaa lagu tilmaamay nin dagaalyahan ah oo aad u garanaya qidada dagaalka, islamarkaana dhowr jeer oo hore jab culus gaarsiiyey kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab. Waxa uu hogaaminayey ciidamo kol hore ka saaray dhul howda oo lagu magacaabo Juxaay oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu Shabaab ka saaray degmooyinka Masaajid Cali Guduud, Ruunirgood, Ceeldheer iyo deegaano dhowra oo ay ka mid yihiin Masagawaa, Cadcadey, Cadaanlixi, Hilowlagaab, Shiiqugaab, Maray Suuley, Guulane, Maxaa Siciid, Nuur Dugle iyo deegaano badan oo sidaas ah oo ku yaala gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Taliya Dayax waxa uu sidoo kale ka soo howlgalay gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo jab culus ku gaarsiiyey kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab. Dadka garanaya taliyahan waxa ay sheegeen in isbeddel xoogan uu ku imaanayo maalmaha fooda nagu soo hayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, maadaama loo magacaabay nin garanaya tabaha iyo xeeladaha kooxdaas looga adkaan karo. Waxa uu hogaaminayey ciidamo dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay dagaal toosa kula jiray kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Taliya Dayax Cabdi Cabdulle oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa ayaa la filayaa in maalmaha fooda nagu soo hayo uu soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana uu la wareego xilka loo magacaabay. Taliyahan ayaa ahaa taliyihii guutada 17aad kumandoska Gorgor, waxaana in muddo ah uu ku maqnaa dalka dibaddiisa kadib xilkaas loo magacaabay Korneel Saahid Jaamac Faarax Jareere oo hadda ah taliyaha guutadaas, ninkaas oo lagu tilmaamay in qudhiisa uu yahay nin si aada u garanaya xeeladaha iyo tabaha lagu wiiqo cadowga kooxda Khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xoogga saarayo sidii uu uga adkaan lahaa kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo dalka haatan uu u galay awgood xaalad dagaal oo dhowr jiha uu ka furan yahay. Dhanka kalena ee khiyaaray abaabul xooggan oo socday ayaa hadda hakad galay oo la xiriirtay in dhaqaale xooggan loo helo ciidamada qaranka. Taas beddelkeeda waxaa la muujinayaa walaaca kan. Inta badan dadka waxay maqlaan madaxda degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa maamulada ciidanka deegaanka iyo horjoogayaasha kaamamka oo isku haysta kaararka gargaarka ee la siiyo dadka ku soo barakacay kaamamka ku yaala guud ahaan gobollada dalka. Dad ka badan 1 milyan ayaa ku jira kaamamka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale Baydhabo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu badan ay ku sugan yihiin dadka soo barakacay, kuwaas oo inta badan noloshooda ay ku tiirsan tahay.
Waxyaabaha ay keenaan hay'adaha samafalka. Laakiin arrimahan ayaa hadda waxay noqdeen kuwo jiha kala yeeshay. Sheeko caan ka ahayd kaamamka Muqdisho iyo Baydhabo iyo magaalooyin kale ee dalka ayaa hadda caalami noqotay oo ay xogteenna ay bixiyeen hay'adaha gargaarka. Haddaba sidee loo dhacaa lacagaha gargaarka ee Soomaaliya? Waxaa jira kaarar nooca shirkadaha isgaarsiinta oo la siiyo dadka kusoo barakacay gudaha Soomaaliya, kuwa oo lacago loogu shubo dadka barakacayaasha ah. Xogaha laga helayo ayaa sheegaya in laba qaab loo musuqmaasuqo. Mid waa in dadka danyarta ah lagu qasbo in lacagaha la kala barto oo ay barbar iyagu qaataan. Waxaa jira dad aan barakac ahayn oo haysta ilaa iyo 10 kaar oo ay iibsadeen, mid walbana bishii ay kusoo dhacayso lacag u dhexayso 75 ilaa iyo $100, taas oo ka dhigan in qofkaas uu helayo lacag ka badan $1000 ama ku dhow. Kaararkan waxaa bixiyo hay'adaha kala duwan, waxaana midka keenta lacagaha qaar ay socdaan 4 bilood. 3da bilood ka hor, WFP USAID waxa ay hakiyeen cuntadii gargaarka ahayd oo ay sii jireen waddanka Ethiopia si ay uga jawaabaan xatooyada baahsan ee lagu hayo gargaarka. Foolxumada dhaaftay sharciga iyo bini'aadamada ee wakhtiga fog lagu dhacayay dadka kusoo barakacay kaamamka ku yaala Soomaaliya waa mid u baahan wax ka qabasho. Arrintan dowladda federaalk ee Soomaaliya ma farageliso oo waxay madax bannaanaysaa hay'adaha shaqadaas wado. Taana waxaa looga baahan yahay dowladdu in ay il gaara ku eegto, maadaama dadkan iyadu ay mas-uul ka tahay, loona baahan yahay inay la socoto wax waliba oo dhacayo. Waxaa sidan oo kale dhowr jeer oo hore cabashooyin ka soo yeertay dad joogay degmooyin dhowr ah oo hore kooxda khawaariijta Al-Shabaab looga saaray, islamarkaana hay'aduhu ay u gaareen oo gargaarkoodii la musuqmaasuqay. Ugu dambeynna, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah saraakiishii hore ciidanka xoogga dalka una warramay warbaahinta ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka Shabaab. Jananka ayaa sheegay in hadda uusan ahayn xildhibaan ama Macaawisley, balse uu yahay janan ka tirsan ciidanka xoogga dalka, haddii ay u baahatana dowladdu uu dagaalami doono. Sidoo kale waxaa xusay inaysan jirin sabab uu hadda ku dagaal galo isaga oo aan haysan amar ka soo baxay dowladda federaalka, laakiin waxa uu qiran yahay inuu isagu diyaar u yahay. Waxaa kale oo intaa ku daray in loo baahan yahay in loo fiirsado xaaladaha dagaal ee lagu wajahayo kooxda Shabaab, oo uu tilmaamay in ay halis ku tahay dalka iyo dadka, weliba ay ku fidi doonto dalalka dariska ah. Hadalkan ka soo yeeray Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ee la xiriiray in aanu hadda si iskiisa ogolaynin dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay beesha uu kasoo jeeda ee Ceyr in ay si dadban uga hartay dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna waa inoo muhiim daawade ee ha hilmaameen.